Dee maanta waxaynu ka hadlaynaa Gaaroodi. Gaaroodi haddii inuu dimuqraadiyadda doonaya in cid lagaga daydo, anu waxaan odhan lahaa Somaliland Gaaroodi ha ku daydo. Guddidaa maanta aynu magacaabaynaa waa guddidii 19aad. Intaaba qoriisu dhiib bay ahayd, qof walba halkii uu ka bilaabay qoladii ugu horreysay ayay ilaa halkaa maanta ka wadaan. Maantana walaashay baa wareejinaysaa, Nuura Ciise Omar, Dayibna waa kala wareegaya. Labadooda waxaan leeyahay kuwii dhammaystay ee hogaaminaysay Nuurana Ilaahay idinka jasaysiiyo, Dayibna waxaan leeyahay dee kusoo dhawow hawsha. Intaasaan kaga tegaya. Anigu waxaan ahaa guddidii afraad, Cabdifataax komishineerkeenna iyo aniga iyo waa isu ahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Shan xilba oo kalena waan ka qabtay. Weliba anigu waxaan ahaa ninkii guddidii anshaxee la oran jiray waa macagaf baatay gawaaroodiyo saa loo murmayo oo haayo habeen quran mala albaabka ku xidhay. Khadar markhaatigaha 16 oo haya oo Axmed Toore ku jiro. Ha iga cadlaan, laakiin dee waxaan kuu sheegaya sharciga. Nin iiseediya xitaa ku jiray, Axmed Bidaar baa ku jiray, ina Cumar Door baa ku jiray, Liba dee tiro male. Waa markii sharciga ilkahan u yeelay 5 sano baan xukumay lahaa wariyani kuwaa sidee halkaasi maalin qolo igu arkeen iyagoo noo dalkana iman malaa ku 20 sano. Waarinaanu aragnaan doonaya ninkii Khadar Gune dadka wada maxkamadeeyey. Dee kiiskana waxaan soo dhisi jiray sida maxkamada mid walba wuxuu galay, meel laba lagu ururin jiray nin walba wuxuu galay. Horta Gaaroodi saas ku socdo. Guddoomiyeyaashu ma kala dhacaan. Ninka aad arkaysana Xasan Khayraa mid baan ku xasuustaa, Allaha u naxariistay Cabdilaahi Kaahin Yuusufna, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, godka ha u nin ku qaaliya buu ahaa beesha aynu ka dhalan, nin ku qaaliya Soomaali meela joogtaba buu ahaa. Ilaahay godka ha u nuuro isagii ragga kale la midka ah. Xasan waa ninka qura mar qura ka fadhiisay guddi kastoo la dhisaya nagaga gacanta dhow ee mar walba isagu la dhisa ee aan faraha ka qaadin weeye. Raggii kale dhintay, Maxamuud Cali Cabdilaahi Cabdigude, isna waxa weeye waa raggaan aan ilaawi karin. Geeri baa u timid, laakiin haldoorkiibu ahaa. Maanta anigu dee kubadda waxaan idinku ciyaaraya xildhibaan, salaadana dee kolley marka isku soo dhawaan maysto waleynka waan idinkula jiraa baan maynaya ya in badan baad isa dhiibsanayne wax doon baan isnaa. Walaashayna ciimayada kafta badan ka dabageyn maayo. Haddana ciimo xisbiga Kulmiye fariimo u farinaa qaadi kari mayso ninka ka horreeya anigu isdilaya. Markaa siyaasadda iyadoo u dhaafi maayo, wixii aan weydiinay weydiinay wallahi habeenii maalin Qur-aan ku akrinay. Iskuulkii labada lagu dhegay, balligii labada lagu dhegay, MCH baa aniga laga ogolaaday. Anigu cunto iyo timir iyo contract baan weydiisanba, waa intii unta ila meeraysadii umaan galay. Dee ummadda madaxtooyada ka horooyeysa markaan arkun baan war jamacaaga iska raac, laa ilaha, marka hore waad soo noqotay. Taasi waa iga inta ah. Markaa marka istawo adinka iyo tukashada waad igu aaminaysaa haddii aan leedaha. Gaaroodina dee ku dheeraan maayo waxtarkiisa. Rag waxaa layidhi baa wuxuu yidhi waxaad ogtay ma kuu sheega, war waxaan idiin sheegaa ma jirtee. Qaadhaanka ayaan ka dhiman non governmental organization haddaad aragtaan, waxa dhiigga ku haba oo sida wadaha ah waa dhaqaalaha. Gaaroodi bila dhaqaalihii ma jiro. Gaaroodi waxba ha ku nayaayirina haddaydaanu hayn. Run baan idiin sheegay, 30 socon mayso. 10-ka ka bilaaba, 20-ka bixiya, 30-ka bixiya, 40-ka bixiya, waa caynka. Dawaan ilaabay aan iyadii kusoo gooyey maansadii yareedii aan tiriyey malaa 2000 iyo malaa labadii bay ahayd baan markii la aasaasay guddigii labaad. Inkastoo ilaabay waa taraagaraynaya. Markaa maansadan waxaan ku keenay Gaaroodi ayaa niman badan oo ninkan aan garanaya Xasan Caydiid la Cumar Caydiida walaalihiin oo reer Jabuuti ah, oo dee raggii dee guudkiiyo darag daragta ka yimida. Waraa Gaaroodigan muxuu igu bay dhahdaan, Gaaroodigan ba wixii garan maayaan. Marka Gaaroodiga sharciisa ay gashay waxaan ku bilaabay: Gaaroodi waa meel geyigeena waaxa gobol aan ahayn, waa gobol saraho guryaduna ku dhacdo siiba gaaban oo ari golahaase la magac baxay. Waa goob lagu hirtaayo guurta ay samayso geedi loogu yahay nabad oon guluf colaadeed lagu goynin xaajada. Gefku waa ku dilqaab gedninaya hawlaha geedigeenna waa hawl iyo geeyaan dhisayne, waa gargaarkaa dadkeennii guul ahaynoo dhaqaajo goordhaana ugu soo gudagala dhaqaalaha geesnayo u ceerinay gooyaha ka joogsada. Horta intaasaan kasii xasuustaa, dee waa 2000 dheeraad. Markaa dee Gaaroodigu waa dhulkaa sare, dixidaa ku badan. Kolay dee ragga waan filaya adhigaa ku raaci jiray inay joogaan, xixiduna adhiga wanaagsan siibaydaa waa socinkaa mahayn.
Sidaasaa lagu tilmaamayay sawraca dhulka iyo siduu yahay. Dee waxaan leeyahay hayna guuleeyo maayarkiisa dhaxlayna inaan la shaqeyno weeye. Ninkaa walaalkii Calabi ka wada baxeen iskuulka mar waxa weeye waa ragga maanta markaan ka ilmay qabato iyagoo yaryar oo arday oo markaa jaamacadda ku jira. Yaa waxaan sheegayaa injineerka maantana de waa raggaa waaweyn, iyaga dhumucda weyn, iyaga bidaarta weyn, guusha wataa, midhaheena wataa. Waa urur Horseed oo waxaan soo xasuustaa markii xafiiskii ugu horreeyaan furay, waxaanu anagu affiliation la lahayn oo naga weynaa oo naga baaxad weynaa hal urur oo qura Somaliland oo dhan, Camuud Foundation. Camuud Foundation waa tii nagu caawisay sariiraha 103 sariiro. Waxaa noo yimid Allay Baday oo intay aasaaseen Allay Burano waa baaxadda markay noqoto galbeedka way wadeen oo shan way isdilaan oo sida xisbiyadu baa timaha la isku martaa shan way xeerkoodii baa u shaqeyn waay. Intay noo yimaadeen bay waniyo ciidagalo idinkoo isku dhan ayaad urur wadaan, annaguna ree Allay Badaan ku heshiinayna, sirtiina qarsoon maxay tahay? Waan hordhigna, waxaan ku yidhi waa xeerkoo la raaco. Annagu xeerkaan ku wadnaa, magac kuma wadno, culima nooma wadno, waa xeerkee xeerku raaca xeerkaad qorateen. Dee waxay xeerkaasaanaan eegin. Somalilandna hadday meel ka qasato waa xeerkun baan la raacin, waa kubadda tuushka lagu ciyaarayo. Bal adigu kubadda la siino walaa ka hor miyay shaqeynaysa? Xeerku masaajidna ha noqoto, meel kasta ha noqoto, haddii xeerka la raaco dowlad iyo urur madax bannaan baa la shaqeynaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maayarku inta waa iga horbaxay, waan jeclaa inaan Cabdikariin in yar laba marku soo gaadho, laakiin de miidiyaha Cabdigahayr baa beri waxaa ammaanayay nin aad u wanaagsanoo Xaaxi la oran jiray, Xaaxina abta loo ahaa. Markaa dalaayadoo gabay ahaabaa Xaaxi gacanta yara geliyo, waxoogaa yara xafuujiyey. Markaa gabayguu yiri Cabdi abti iga rid buu yiri, kii Xaaxi baa igu dhegan, waxaa igu dhegan dalaayada. Gabayguu markaa tiriyey waxaan kasii xasuustaa wiilkaa la isku waafaqay sidii weysadii nebiga ayuu ka bilaabay. Yani wuxuu ku leeyahay dee hadal ka jira wanaagiisa. Iminka Cabdikariim baa halkii noogu jira, waa ku faana marka la yidhaha war maxaad keentay qoladiinan, dee Cabdikariimna midho baanu keenaa dalkana haddiina noo dhiibo, dee waana sidaa waan odhane sidii tuurna intaan dadka xoreynaan ka wareejinay oo bilaa laba goor bay noo soo martay xilo. Midna waa tuuro intuu qabto dalkii xoreeyey oo lagu aamino Siinaayada yidhi maxaad ugu dhibaysaa wiil, waa ninkan, waa ninkaa xoreyn kara dalka. Ayuu markiiba war committee samey dalkii sidii lagu xoreeyey. Markii dambena kii sidayna fudud uga dhigay. Dee Cabdikariina waa kow. Annagu dee waanu soo noqeynayna ninka meesha noo fuulay intaana siyaasadda waan kaga hadhaya, ku dheeraan maayo. Dhammaantiina waa idin wada salaamaya meel kastoo joogtaanba. Ilaahayna waxaan idinka rajeynaya dee aniga laftarkayguba markii hore gaadari muddaan xoogaa ka yara abraaray. Abraarku waa dee socodka la iska dhaqaaqalayaa, Sheekh hebel baa abraaray, meel buu iska tagaa moogta. Marka kolle waa usoo noqonayaana abraarkaa waa kasoo noqon. Aad iyo aadna waa idin salaamaya dhammaantiinba.